Xilli weli dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wado faragelinta ay ku doonayso inay nabadgelyada iyo xasiloonida Jubbaland khalkhal siyaasadeed ka dhex abuurto, ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeda shacabweynaha reer Jubbaland. Degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maalmahan ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland oo uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Wafdiga ayaa kulamo isxog waraysi ah la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada Dhobley. Intii lagu jiray shirkan ayaa waxaa goobta hadallo looga soo horjeedo faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ka soo jeediyey waxgaradkii madasha ku sugnaa.
Asal ahaan waxaan matalaa amniga degmada Dhobley, taasaan ku shaqaynaa matalaa oo dowladda wakiil oga nahay. Amnigu waxaan isla ognahay dhammaanteen degmada inuu fiican yahay oo wax dhiba uusan ka jirin haba yaraadeen. Annagu waxaanu cadow u ahayn oon iska celinaynay oon la dagaalamaynay oon diyaar u ahayn cadowga Soomaaliyeed ee la wada ogyahay ee ummadda kala gaabiyey, een u ogoleyn horumar, ee laynaya, ee qarxinaya, oo shalay u dambeysay Xamar uu ka dhacay qarax lagu dhammaaday uu ku dhacay oo dad masaakiina uu ku dhacay. Waxay u aabayeelayeen uusan jirin, shacabkay laynayaan, dowladday laynayaan, waxay ka tegayaan male, kaabayaasha dhaqaalahay burburinayaan. Waxaba yaraatee horumara oo u ogol yihiin nimanka waddanka muu jiro. Annagu xaggaasaan marka awal ku jeednay oon diyaar u ahayn. Waxaa marka ka soo sokomaray waxaanaan filaynin oo ah dagaal sokeeye oo ay hogaaminayso madaxdii waddanka ay hogaaminayso, oo kaan moodayn inaan ka raysanayba 91-dii iyo wixii ka dambeeyey dagaalada ay dhaceen waan ka raysanay, alxamdulilah. Waxaase moodaa madaxdeennii maanta u sarreysay oo ku faanaynay oon doorannay oon isla ogeyn, aad baan uga soo cabturnay maalinkii la dooranayay madaxweynaha Xasan Sheekh. Xabado badan baa loo riday Kismaayo, waan joogay anugu, waaban ku wareernayba xabadda dhacaysa sida loo soo dhaweeyey. Ka daroo dibil dhal kii sanadkii hore 3 hor kiina soo weeraray. Runtii dad badan baa meesha ku dhintay, ragaan jeclayn oo hogaamiyaal ahaa oo aad u jeclayn oo saraakiil ahaa, dad shacab ahaa, xoolo, maal, wax badan baa ku dhammaaday meeshaas. Wuu soo duulay kumanuna guulaysanay runtii, iyagoo dhiig gamcaha ku wata ayay garoonka ka baxeen. Ruuxu waxaa la yihi mu'minka god laba mar lagama qaniino. Xasan Sheekh wuxuu u nisbe sheeganayey qolo culimo ah oo uu maaragtay matali jiray ama ka mid ahaa. Waxaa la rabay markaa inuu ku dhaqmo sharcigii uu bartay oo uu rabay inuu ku dhaqmo isagu, ummaddana uu ku dhaqmo.
Qaaday dowladda federaalka duulaan qaawan, dal nabad ah, dad nabad ah, deegaan nabad ah oon dhib ka jirin in dhib laga abuuro wax sax ah ma ah. Waxaan leenahay oon shirkan uga faa'iidaysanayaa oo aan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha dowladda federaalka ah oo aan leeyahay: jaale madaxweyne, dhibta naga daa, dhibta naga daa, nama qabato deegaan degan oo sax ah inaad khalado ood ciidan ku soo daabusho ood carqaladayso ood dhibaatayso, ma aha arrin sax ah. Annaga waxaan aaminsannahay Axmed uma jeedid, Axmed uma socotid. Waxaad u socota waxaa weeye deegaankan baad ku socotaa, shacbiyaddan baad ku soo duushay. Axmed waa shaksi, waxa aad ku soo duushay waa deegaankan. Waanan dareemaynaa danta aad ka leedahay, waan dareemaynaa, dad wax garan waaya manihi.
Waxaa la iskugu imaaday inaan raayigeenna cabirno oon ka hadalno waxa annaga ay nala tahay. Inaan ka hadalno baa la iskugu yimid. Waxay annaga nala tahayna waxaa weeye inaan ka hadalno. Dowladdii federaalka waxay nagu haysaa dhibaato. Dhibaatada ay nagu haysona waa wax iska cad oo nin walba uu arkayo. Annaga Jubbaland haddaan nahay, nabadaa ku caana maalnay, nabadiin ku caana maalnay, maanta waa la daadinayaa. Rag macnaha annaga naga dhashay oo walaalaheenna oo yaana dhibaatada macnaha horseedka ah. Waxaa kaloon rabnaa inaan ka arrintaas iyada baaq ka jeedino si laiskugu imaadaa taas. Baaqaas waxaan leenahay marka annaga dowladda federaalka waa dowladdeennii.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, taas waa rumaysanahay, waa madaxweyneheyni. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, annagoo sidaa kuwan saa kuu garab taagan, inaad maanta annaga dhibaato nagu abuurto aad baa looga fiican yahay. Wiilasha aan dhalnana waxaan leenahay, war in maad uqubadeena idinku dhicina, dhibaatada naga daaya.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu cambaaraynayno madaxweynahanaga dowladda federaalku waxa uu ka wado Raas Kamboni iyo Jubbaland, waxa uu ka wado inaanna raalli ka ahayn baanu caddaynaynaa. Shacabkii reer Jubbaland haddaan nahay, shacab nabadda jecel baan nahay, laakiin nabadda haddii la waayo xabaddana shacab yaqaanaan nahay. Marka mudane madaxweyne, ugu baaqi lahayn adigoo madaxweynaha annagiia inaad nabadda ka shaqayso ood nabadda ku soo dabaasho. Nabaddu waa la ogyahay oo nabadda rasuulku calayhi salaam.
Haddii aan cabiro waxa maanta Jubbaland ka socdaa, waa wax qof walba hooyada guriga joogta iyo ilmaha duurka jooga ee ariga la jooga ay ka warqabaan. Dowladdii federaalka ahayd ee hooyadii Soomaaliya ahayd ee hooyo ilmaheeda say ugu naxariisataa qof walba uu garanayo, ee dadka inay uruursa la rabay, isu keento, u gogol dhigto, u samirto, ay dhaqaalayso. Saaka waxay Jubbaland ka samaynayso waa wax caalamkuna la socdo, idinkuna aada og tihiin. Wiilasha lagu soo guraya, dayaaradaha lagu soo qaadayo ee Kamboni lagu soo wado, hooyada dhashay waxaa laga yaabaa inayna saaka qureecanin. Wiilkeedii, wiilkiisii isaga wuxuu geystay dibad, jaamacad buu u joogaa, dhaqaaluu haystaa, dhaqaalihii Soomaaliya ee kii caalamkaba jeebka ugu jiraa. Wiilkaana waxaa la rabaa hooyadaa in la gablamiyo.
Aanin xallisa meel nabad ka jirto in col la geliyo oo dowladda federaalka ay col geliso oo isu soo qaawiso oo 10 beri diyaaradaha ay isu dabamaraan ciidan aan annagu nabadgelyo noo wadin ee dalkii annaga aan joognay oon ka talinaynay oo dhibaatada aan ka jirin ee 13-ka sano ciidankeenna uu joogay in ciidan lagu dejiyo, arrinkaa isaga ah arrin aan raalli ka noqonayno ma aha.
Kolley nuxurka shirkeena wasiirkaa soo koobi doona, laakiin waxay tahay inaas xusuusino waxa maanta ka jira geyga Soomaaliyeed guud ahaan. Arrinta maanta Jubbaland haysata ee dowladda federaalka wado waa wax saameyn doona ama saameeyaba jamhuuriyadda guud ahaan meel ay joogtaba. Deegaan xasiloon, waddan xasiloon, aysan balaayo ka jirin, in balaayo laga abuuro oo ay cadowgii u muuqdaan magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho banaankeeda cadowgu joogaa. In marka Kamboni oo ah meel nabadgelyo ahaa oo ciidanka Jubbaland ay joogaan oo maamul ka shaqeeya ee Jubbaland oo aysan dhib ka jirin, xasarad laga abuuro oo dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ha dhexdooda shaki la kala geliyo oo khalkhal la abuuro oo hay'adihii amniga ee reer Jubbaland dhexdooda laga hadlo oo lacagihii kabka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed loogu deeqay ee caalamka ugu deeqeen loo isticmaalo si aan sax ahayn, oo dastuurkii lagu heshiiyey ee ummadda Soomaaliyeed ee kabkabka ahaa ee dowladda ka halowday dib loo yeeleelay, la tuuro oo la laalo, waxaas oo dhan wax saxa maaha, wax saxana maaha, wax shaqayn doonana maaha si guud ahaaneed.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa dhankiisa hadallo kooban meesha ka yidhi.
Magaaladii horumarka iyo ganacsiga ma nabad baa? Farxadda, xamaasadda iyo didiilaha rajada dowladnimada idinka muuqato waxay tusaale u tahay inaad Jubbaland xorayseen, inaad Jubbaland dhisateen, inaad marna ka gorgortamaynin wax uu dhimayo wadajirka Jubbaland iyo tan Soomaaliyaba. Runtii waxaan idin sheegi lahaa idinkaa iga hor dhacay. Waad la socotaan, maadaama aad idinka hanateen inaad noqoteen degmadii laga xoreeyey Jubbaland, hooyadii xorriyadda Jubbaland, waxaad noqon doontaan hooyada dimuqraadiyadda Jubbaland oo laga dhisi doono golaha deegaanka, horseed u noqon doono hal qod iyo hal cof.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhobley.